Bilowd la soo Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan waa barnaamijka USDT RM. Barnaamijkaas waa barnaamij maanta 100% buu ahaa, xagga 10 tobanka dollar ayuu aad ku fiicnaa. Weliba garanaysaa qeybo fara badan buu leeyahay. Qeybiisa waxaa kamid ah qeyb hal maalin ah, 5 cisho, 10 cisho, 15 cisho jeeda, 30 cisho, 60 cisho iyo 90 cisho, ilaa 180 waa gaadhaa. Taas hata maarata sida iska diiwaangeliya marka hore tusi doonaa, marka dib lacag baan soo dhigan doonaa. Mar saddexaad in withdrawga insha Allah ayaan tusi doonaa applicationka iyo informationkana markaan tusaya. Okay, hadda application xaggan baad ka download garaysanaysaa. Halkan waa teamkaagii, withdrawalkii baad passwordkii, waxaan jeedaa waa depositkii, halkana waa withdrawalkii, registrationka. Markaan registrationka taaban doonaa insha Allah saa idinka iyo tusoo qaabka la isku diiwaangelinayo. Okay, halkan hore email baa gelinaysaa, halkaa labaadna waxaa gelinaysaa laba jeer oo isku xigay password baa gelinaysaa, halkaa saddexaadna waa afraad u dambeysana qofka linkiga soo raaca ama linkiga website-kana soo raaca ayaa heli doona insha Allah. Qoraal number buu heli doonaa, numberkaana kama bedeli kartid. Okay, insha Allah gudaha u gelaya asxaabta saa idinka iyo tuso qaabka maaragtay aad u isticmaali lahayd. Okay, barnaamijkan uu gaabnaadaan doonaya insha Allah aad macno weyn ku fadhiyo insha Allah. Qaybtana waa depositkii insha Allah. Depositkan toban taabanna, kadibna intaan linkigan copy garaysano ayaanu Trust Walletkeena lacag kaga soo shubanaa. Asxaabta, waa naamaka nimid website-keenii. Marka insha Allah lacag baan ka diri doonaa insha Allah. Send baan dooranaa, kadibna xaggaa sare ayaan ku linkii kusii deynin. Halkana 10kii doolar aan gelinayay ayaan gelin doonaa. Kadib continue baa leeyahay. Markaan continue yidhahdo, xaggaa waa soo ku arkaysaa wuxuu noo soo saaray confirm. Kadib cashuur buu kaa goosanayaa 17 Tron ama 18 Trona cashuur ahaana baa jira. Marka mar walba dirisa 1 Tron ilaa 1000 Tron, waxaad $1000 waxaad doonto dir, $1 ama $1000 waxaad doonto dir, laakiin waa cashuurtaas oo daba socota mar kasta. Marka sababta lacagtaas uu noo baxday, waxaan tegaynaa insha Allah website-keena. Kadibna insha Allah information ku dhammaystiran ayaan tusi doonaa asxaabta si aad waxaan uga fahantaan. Okay, qaybta u horeysa waa tan, waa one day, waa 10, waxay garaas hal maalin ba ku shaqaynaysaa, waxay $10 baa yar, 0.4 ayuu ku siinaya maalinkeeta. Qaybtan xigta waa 5 cisho, waxa weeye garaas 5 days, waa $10 baa u yar, 0.45 ay ku siinayaan. Qaybtan kale garaas 15 days, 0.7 ayaa maaragtay maalin kasta lagu siinaya, waa $10 iyadana. Qaybtana waa 30 cisho oo $10 badan lagu shubayaa, $2 per day bay ku siinaysaa. Qaybta kale iyadoo garanaysa waa 60 cisho weeye, $10 badan lagu shubayaa, waa 2.9. Tusaale haddaad qaybta 60-ka gashid, waxaad sugi doontaa 60 cisho dhammaystiran. Marka waa saas. 90 days garanaysa $10 badan lagu shubayaa, 4.1 badan garanaysa USDT. Tan kale waa 180 cisho, iyadana $10 ba lagu shubayaa, 4.9 ee iyadana ku siinaya. Asxaabta, waa noocaas, laakiin waxaa ugu wanaagsan labadan balaan ee 15-ka cisho, 5-ta cisho iyo 15-ka cisho, labadaas ugu wanaagsan. Marka tusaale ahaan tan 5-ta cishaan tusaale ahaan dhiganaynaa, haddaan doono waxaan dhiganaynaa tan maaragtay 15-ka cisho. Marka tii inagu aynu doonno ama tii noo fududaata ayaa insha Allah dhigan doonaa asxaabta. Okay asxaabta, inagu waxaan geli doonaa insha Allah, maadaama maaragtay waqti wacan aan haysano, qaybta 5-ta cisho ah ama 15-kaas. Marka idigu tii maaragtay 30-ka cisho dadka qaar u magashan karaan, hadduu qofka calo adag yahay oo 30 cisho dhow stress uu karayo, wuu geli karaa. Marka insha Allah marka asxaabta anigu waan geli doonaa qaybta 5-ta cisho insha Allah ayaan dhigan doonaa, 5 dayska. Kadibna maaragtay 0.45 ay per day laysiinaya, waxay noqonaysaa $2.25 ee 5-ta cisho laygu darayaa. Kadib continue baan leeyahay, taa lacagta laygu daray. Asxaabta kaas barnaamijka laga faa'iidaysto. Asxaabta oo kaa waxa laygu daray ongoing, lacaga horaan ku shubay jiray toona oo ganacsigan lacaga fiican baan kala baxay, tusi doona insha Allah. Marka asxaabta barnaamijka laga faa'iidaysto. Qaybta record garanaysa lacagahan la baxayna kama tuso insha Allah. Saad markan iyo u aragtaan lacagahan la baxay 16, 10, 10, laba, saddex jeer baan wax kala baxay. Asxaabta kaas barnaamijka laga faa'iidaysto. Garanaysa marka 17 baa maaragtay maadaama $4 iyo $5 ku dhawaad iga sii jirtay marka hore. Oo ka asxaabta halkanna waa share-tii oo tusaale ahaan dad qof linkigaaga aad copy garaysa halkan, kadibna aad qof u dirtid oo fahansiisid website-ka oo qayb ku shubto, $10 kusoo shubta, lacag baa lagaa siinaya, $1 baa ku leedahay. Hadduu $100 ku shubtana, $10 baa ku leedahay. Qaabkaasuu shaqeeyaa. Halkan oo live chatkii oo haddii imika cilad kugu dhacdo ama passwordka aad garan weydo kale, halkan kuwan baa kuu jawaabay, kuwan baana informationka website-ka gudihiisa waxaya oo wax walba ka saari karaa. Okay, halkanna waa akoonkii investment. Xagga my investment meesha ku qoranta taaban doontaa, kadibna waxaad ogaanaysaa inta ninka ku dhamaatin kale. Marka halkaas akhtar kuu noqoto uma lacagta barta kugu soo dhacaysa, inta ka horeysa lacagta kuma soo dhacayso. Waa 5 cisho dhamaystir, waa sugaysa asxaabta. Barnaamijkaas withdrawgiisa insha Allah waa tusaya, isagana waa kan oo tusaale ahaan marka qofku san usoo galo, warqad yar buu tusayaa, warqaddaa yar wuxuu gelayaa setting buu sii leeyahay, kadib ma okay buu leeyahay. Kadib lix nambar baa laga rabaa oo laba meelood isku xiga ah. Lixda nambar oo lixda nambar password kula baxsay lacagta, lixda nambar baa qoraysaa. Kadib waa soo okay baa soo siisa. Halkan wallet ay ku qorantayna marka wallet kuma jiro sida caadiga ah oo kuguma jiro wallet. Kadib plus tar baa dooranaysaa.
Kadibna halkan baa soo gelinaysa walletkii, save baad leedahay. Marka save gareysa, xaggan buu ku imanayaa, refresh baad leedahay website qaybtan. Marka refresh gareysa, buu kugu soo baxayaa. Kadibna halkan baad gelin doontaa insha Allah. Tusaale ahaan lacagta la baxaysa waxa weeye 17-ka doolar baa tusaale ahaan ba la baxayaa. Halkanna waxaan gelinayaa passwordkii iyo khaaska ahaa. Halkanna waxaan gelinaya tusaale ahaan passwordkii khaas. Halkana tusaale ahaan waxaan gelin doonaa insha Allah passwordkii noo khaaska ah. Halkaa tusaale ahaan passwordkaas marka gelisa, submit marka dhahdo, saasuu nagu marka lacag noogu jirto, saasuu nagu baxaya. Saasuu laga faa'iidaysta barnaamijkan. Barnaamij fiican weeye, laga faa'iidaysta. Xataa aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.